Xasan Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo ka hadlay munaasabadda ay ku qalin jebinayeen ardayda Jaamacadda Hargeysa ayuu ka waramay sida ay shirkadda Dahabshiil uga qayb qaadatay dhismaha Jaamacadda Hargeysa iyo wada shaqaynta ka dhexaysa. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Shirkadda Dahabshiil oo ah runtii ka qayb qaadata mar walba horumarinta qaranka, ma aha markii u horreysay aanu halkan ka soo qayb gallo. Waxaanu runtii la bilownay jaamacadda markii ay yabyabka ahayd, maantana waxay u muuqataa institution guulaystay oo ah wax lagu farxo, aada iyo aada loogu farxo. Waxaan leeyahay ciddii ka soo shaqaysay min bilow ilaa maanta, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadduna abaalkaa waa idiin haysaa. Waxaad soo saarteen jiilkii ummaddan ka saari lahaa halka ay joogtay ee u gudbin lahaa halka ay higsanayso. Mudane madaxweyne, runtii institutionkanu waxa uu muujinayaa wax yar oo la bilaabay inay noqon karaan wax weyn oo qaranka wax u tara. Waan xusuusanahay markii ay jaamacaddan yabyabka ahayd, waana in abaal loogu hayaa ciddii hindisaha samaysay. Waxaan in yar u jeedinayaa da'yarta ka qalin jebisay jaamacaddan oo ay sugayso howlo aada iyo aada u badan oo ay ka mid tahay inay ummaddooda wax ku soo kordhiyaan. Shirkadda Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb qaadato geedi socodka aqoonta ama waxbarashada ama bahda waxbarashada. Waxaanu si gaara ula shaqaynaa labada bahood ee ugu mudan dalka oo ah bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka, waanuna sii wadi doonaa.
Dhanka kale, Xasan Axmed wuu sii watay hadalkiisa, waxaanu ballan qaaday in shirkadda Dahabshiil ay sanadkan Jaamacadda Hargeysa u dhisi doonto lab ay ardayda ku baran doonaan telecommunicationka iyo ICT-ga. Sidoo kalena saddexda arday ugu sarreeya Jaamacadda Hargeysa ay shaqaalaysiin doonto shirkadda Dahabshiil. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Shaaraynaynaa jaamacadda inaanu dhisi doonno. Dunidu waxay u socotaa dhinaca technology-ga. Waxaanu dhisaynaa lab ardadu ku barato telecommunicationka iyo ICT oo dhan. Labkaas ayaanu jaamacadda u dhisaynaa. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa ardada saddexda arday ee ugu sarreeya laga bilaabo sanadkan fiilasha aanu ka shaqayno ama eeriyooyinka aanu ka shaqayno, waxaanu u ballan qaadaynaa laga bilaabo sanadkan maamulka jaamacaddan aanu sheegaynaa inaanu shaqaalaysiin doono. Aanu sii wadi doonaa hawlihii aanu sii wadnay oo ay ka mid ahayd gardaadinta ganacsiga yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland, oo ilaa hadda waxaanu hirgelinay 7 mashruuc oo guulaystay oo dhallinyarada jaamacaduhu ay abuureen oo ay ka helaan dhaqaale iyo business u hirgalay. Waxaa ka mid ah barnaamijka laga Risaala iyo qaar kale oo fara badan. 7 mashruuc baanu imika gardaadinay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.